Wuxuu yidhi annaga deynna la siin maayo. Horta labadaas war inay isqabtaan waa rabaa. Waxaan kaloo rabaa intii qodob oo la weydiiyey mid uu si technical ah wasiirku uga jawaabay ma jiro. Kulligood wuxuu kaga jawaabay emotion iyo walaalayaal iyo idinkaa dalka xukuma iyo wax walbaan idin keenayaa iyo diyaar baan idin ahay. Soo maaha? Annaka waxaan rabnaa technical questions baan ku weydiinay, technical answer waxaan rabnaa su-aalo. Soo raalli ahaada, waxaan ku weydiinay su-aalo farsamo, waxaan rabnaa jawaabo farsamo, waayo waxaad ka shaqaysaa waa lacag. Lacagtuna waxay rabtaa in la xisaabtamo. Ma aha cadownimo. Waxaanu hadda annagu weerar iyo cadownimo dani nooguma jirto. Waxaan rabnaa inaanu wasiir kula saxno qarankan wuxuu ku noolaan lahaa oo ku shaqayn lahaa baad madax ka tahay. Wixii inaad si fiican noogu sheegtid baan rabnaa. Anagu ma ogi meesha kaloo khaladka weyn ka jiro in gaaladu ay tiraahdo ama dadka wax bixiya ay yidhaahdaan qof ajnabiga keliya mushaar siin kartaa, qaadan kartaan. Ninkaan idiin sheegahayo waa la yaqaanaa, waa over qualified, waa one case. Cases kaloo badan baa jira. Nin la yaqaan weeye, ma aha nin qarsoon maaha. Waa technical, waa nin economist ah, dowladda ugu dambaysa Maxamed Siyaad Barre wasiir ku-xigeen ka ahaa. Asaga iyo nin Ugandaysa wada qortay soco. Wasiirku wuxuu yidhi ma rabo ninkaan. Awalna wasaaradda wuxuu ahaa kan Soomaaliga ahi technical advisor buu ahaa. Inuu loo waxay ahayd yani la taliye, maxaa la yidhaha, farsamo oo economia dhaqaalaha buu ahaa, soo maaha? Ninkii waa la yaqaana. Labadii nin markay bahasha soo doonteen, wasiirku asaga ayaa shaksiyan yidhi kan ajnabiga ah baan rabaa. Arrintaas arrin cad weeye. Hadday beenowdo hadda waxa weeye beentaas waa la isku qabsanaya baarlamaanka hortiisa. Marka waxaan rabnaa su-aal kasta siday ahayd inuu kaga jawaabo. SMP iyo just maxaa labadii program uu sharxay siduu sheegayo, laakiin ogow SMP waxay ka xubsiibatay muxuu ahay structural program oo ahaa ceejinta dadka muxuu ahaa shaqaalaha, in dhaqaalaha la yareeyo, in warshadaha la fasaxo, inaan dad la qorin. Waana sida hadda ay ku jirto tan laftigeeda.